Safan iyo safan ku dhalay. Xishoon xishoonada wallahi caawa cidda wax ka qaada caawa ana way idina soo yaaca ana way caaya idinkuna waa keena badina uskag yahow jeermiska naagtaasay gaari karayaan jawiga dan ku jirtaa. Laa ilaaha illa rasuulullah. Car waa qofkay caaya aniga caawa ya wallahi billahi weligay ma caayta caawa fu gabigayga caawa si waaweyn baa idinku bahalka garanayaa. Hooyadin foosha xumeed wase foolxumo yahay cajuusadooyihiin kale foosha xun leh ka xuntahay ana cawriyina dhiladii dhashay wase isoo midhku soo qaban maayo. Taasina maxay yahay maxamdi baa talow war gabadha war marha xishoonina waa cidda wax ka qaataan caawa xishoon maysa anna wallahi waa idin caaya waa idinku nafisaya caawa caydaa idinku baranaya haayuuy caydan caawa idinku ba naa iiga garaacasa dadka caawa naaga naaga iyo niman baa iska celinaya caawa meesha kusoo waashayba haayuuy soo arda waa cidda waa keena badiyade soo wada cayda. Calaykum salaam. Inta ka xun shuqul xuma annaga cayna la soo doonanayaan wasaqda wasaqdu dhashay usaga weynle safanka weynle mooryaanka gaajoonaya haafaasay ku cashayaan bay waayaan ka sheekaada u caawan saniga camal iga dhiganayaan war annagaa naga dhiganan camal maanta dhammaan istaakfurlada haynay oo dembiga dhaafe ee yahay shid waxaan tukanahay waxaan weeye gebigooda maxay naga daawanaan dadka bilaa camalka maxaa ka siiya annaga dee aana daawanina maxaad naga daawanaysaa idmaanu dhalin leen shid yaa noo nabadgelya dhifiqlina noo daaya saaxiibka innaga naga soo hadal qaadanaya hooyadin yaanan caayine caawa walle iyo bila caawaan ka soo xidhay waa ka soo xidhay caawa maya nolosha ayay waa shuqul xuntihiin annaga na dambaajinaysaa waxaan tukanahayn baa annaga na dambaajinaya oo weysaysanahayn wada safan weyn wada dhogor waaweyn hooyadan dhogortalay wase Falastiin yahay shid. Walla caawa xaraabo ka badan wallaan u arag. Ceeb ceeb maxay tahay dee naga ka xishooda gabadha ku dhadee waxaa wasakda kale uska gawaaweyn le moodis inay todoba xilliga berigii xanaaclaysay shuban biyoodka inay joogaan baa moodaa ish la uskagina ku yaalay wasakdaa tiimba. War gabadhan Xamdi Xaragaa la dhahaa caycida waxba kama tarayso ma fahanti ima caayi karta anigu idinma dhalin hay daawanina hay soo falow garaynina idinma aqaano isma naqaano bye bye. Dee reer miyabka anigu reer magaal baan ka dhigi karayaa reer magaal kama dhigi karaya anigu salli calee saan ugu galaa dadka soo qaba midhku soo qaban mayno maxaan ka faa'iideyna markaan soo qabana dembigiina lalalalalalalan war heesii ku tuura macaawa idinla dhegeystay sinjiyadiina wase idinku dambaabay kole caawa dembiguma yare ii daara hees jacayl baa yahaye talo heestay caawa qabsadaan talo caawa heestiyaan dhan waryayna xishoonin odaa u darnaabe isaga garyahow cagaa dhaadheeri adaa ugu darnaabe maxaad leedahay marna maxaad ii cay marna ka xishood maxaa u leedihiin war marka soo qaban mayno caran qof kula soo qabto soco caga meedho seexo cidayda id loo waaya qof aan caga midho caawa soo qaban maayo oo aan nadiif ahayn barfuunka saa isaga soo buuxin idma dhal anigu ye ani miya maxaan ka garanayaa wuxuunbaa caawa saa i wada caayay maxay iga rabeen aniga caawo ayuy ardayadaasi caayaan caawa haddaad riyooto waa aniga maxaa laaga riyooda adig weligay ma riyoone weligay anuu kooca maale weligay mala riyoon wacalaykum salaam Cabdishakuur weligay anigu ma riyoon sida loo riyaa xataa ma aqaane naag inta lagba riyoonaysa maxay la riyoonaysaa meel madow ay soo jiiftaabe yaa wareer xishooda war soo falow gareeya xishooda war fayuuskii iga kingaray caawe war caawa caydu fayuuska iga kingaray magaciila wallaahi soo falow gareeya horta marka koowaad dee weligood dadka waxaan ku adaayay waa siilka waa shuqul xun tahay nacasay nacastu wadati laba ayay maxaa meel walba nacas joogta nooradoo iska dhaq sigagarad yahay lagaa taagi marfac kugu dhac ilaahay waxaan kuu bariya yaa bal dadka hadda badhaq waxay soo qoqo dadka waxay soo qoqorayaan daawarayaan ku dhaarshay khas caleeg la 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 Saan u galaa dadka. Wallahi waxaan idiin soo fadhiisana, wallahi caawa meeg idiin qaadana, wallahi anoo meelaha jaasada aragteene, afxumadeeda miyaad weli aragteen? Yaa xishooda wasakhiya kale uskaga waaweyn leh mooryaanka ah ee dad daranta waa shaxunta nacas yahow cagaha waaweyn ish. Alla nacasnimada balaayo badana. Waraa waa idin salaamaya, wasakhi wasakhu dhashay. Aad baan idin salaamaya, waxba idinka faa'idi maayo wallaahi wabilaahi watallaahi. Aad baan idin salaamayaa. Cafiya Allah iscafiyeynaa insha Allah. Sana cusub bayna joognaa, waa intaasaan ka hor dhintaa madi iga hor dhimataane. Yaa soo cafiya. Aad baan idin salaamaya, waan iska sii baxaya, waxba idinka faa'idi maayo saaxi macaan. Cashar baan wallahi iska diyaarsanayaa. Soo maaha? Okay, diyaar waaye, diyaar waaye. Uu. Alalalala. Hal iyo laba haddaan soo qabta ka sheekay, labada qof ee u hore haddaan soo qabta ka sheekay bacdu caawa maxay sheegi doonaa? Wow, ka u horey soo qabo, ka xigana soo qabo. Hagee wuxuu aadeen? Wasaq wasaq u dhash naborta Xamdi Kuwiin saaxiibadii soo qabo. Dadka meel madow intaan usoo jiifsaday baa caawa aan ka yaabsaday oo dadku soo qabsamay maa khadmay xanaaqeen hooyo bay sida loo baay ilaa hadduu qof soo qabsamayaba. Haa, halow iyo halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Inaad irko caafimaadka nabadgelyada.
Quraxleyda, quraxleyda.
Haa, waa jawiga jawiyada lagu jiraa, jawiga jawiyada.
Ayaa
Xaaladii caafimaadka.
Waa caadi, waa caadi. Maxaa ninkan ka cusub?
Sanad wacan iyo Waqti wacan iyo nimco miyaad arkayn?
Adaa naga cusub adiga.
Maxaad u caytamaysaa? Caydu waa ceeb weeye, caydu ceeb.
Waa dimac.
Afka
Waa maxaa iyaga ay caay wasakh iyaga ay caay.
Wallaahi bilaahi tallaahi ma wacna afka carabka wacan baa wacan.
Yaray ilka casab.
Naf ma leh.
Dee walaa macaana, wallahi weligay ma caaytaman, waxaa wasakh iyaga ay caayra.
Inan baa tahay, inan reer dhalaa tahay, afarka caalamka lagaa tahay, 1 milyan oo qofaa ku daawanaya.
Maxaa 1 milyan xagee ka daawanaya? 100 bay 20 mid bay daawanaysa. Aad ii quusin.
Gabadha cayda laga daay, gabadha laga xishoodo.
Caydu Cayduna ma wacna islaamnimada iyo islaamnimada iyo hilnimada midna ma wacna.
Ilka casab.
Horta dadku in isku caqli celiyaa wacan, moogtahay, rag iyo dumarba.
Laakiin caawa inaan caaytamo
Malaa'ig baa garbihiina saaran, waa laydin abuurtay, Ilaahay baa idin abuurtay. Malaa'ig baa saaran, xumaanta qoraysa, samaha qoraysa, wanaagga qoraysa, wax kale. Laa ilaaha illa Allah Maxameda rasuulullah. Waxbaa la kala faa'iidaa oo la kala faa'iidaystaa oo la kala faa'iidaystaa, oo hadday gabayo tahay, hadday heesa tahay, hadday taariikh tahay, hadday barasho tahay, hadday waxbaa dadku kala faa'iidaa, islaamku kala faa'iidaa walaal.
Maxaad haysaa hadda adigu noo faa'iida? Markaa meeshan waan ku caaytamayay kuwa ay caayo daardaaradu. Maxaa meesha ku haysaa? Soo daabala cabar shidane.
Ma jacayl baa ku haya? Ma sanadka cusub baa sileedu ku dhaafaya?
Weligay aniga jacayl iguma dhicin.
Simanu kugu dhici mid qof bilaadan ahayn oo inanoo shabad oo calaftoona, mise mar kuftay baa tahay, mise islaan carruurtii?
Welig walaal qalbiyo, weligay aniga jacayl iguma dhicin. Qof weyn baan ahay, maakan qof weyn ahay, qof weyn aniga iima tihid.
Xaggaad joogtaa, ka soo hadlaysaa?
Haa, boqorka soo dhawow.
Waan ku salaamayaa adiga asxaabteydaba waan salaamaya. Wiilasha hoos ka hadlaya waxaan leeyahay Horta tamaashiirta hoos soo eega, tamaashiirta hoos soo eega.
Wadhow inaad macaan.
Gabadhuna waa gabadheenii, waa Xamdi Xarago. Kaftanka iyo bulshada sukeenka iyo waxaasoo dhan waa hoygeeda. Dee marka hadalkan kale, gabadhu hadalka wayba ku jidhiye, laakiin qaadashadiisa ama dhig ama qaadaaday ku tallaaba hadalka u taagan yahay. Wuxuuna waa gabadh weyne, dee gabadh yaro dhuucila ma aha. Gabadhana hadalka aad iyo aadna ha usii raaraacina, aadna ha usii raaraacina. Kolley daana oday meel sare joogaanaye, indhahayna heesa.
Aadoo weyn.
Salaamaya, waan dhowahay, waan dhowahay inaadan Cabdiyo, soo dhowow Cabdiyo, ku soco hadalkaaga inaadan.
Xamdi Xarago ku salaama abaayo.
Bow, waan kaa qaaday, soo dhawow.
Waa dhow abaayo, ee warsate.
Alla ninkaa, alla ninkaa iyo hadalkayga iyo hadalkiisa isu daranaa. Hadal maxaa ma fiicantaha? Khayr qabe, ii waran.
Boqorada Axmed Garaad abaayo ku salaama.
Fiicanta hadal.
Adaa kula hadlooya, ani wax kale ma maqlo.
Haa, wax kama maqasho miya? Waan kaa qaaday inaa Axmed Garaad ee kugu yidhi waan ahay Axmed Garaad.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Reer Xamar.
Aqoon dheeraadna kuuma lihi, laakiin ciwaankaaga kugu qoran.
Reer Xamar keliya la kala baray. Waryaare.
Xamdi waa ku salaam.
War gabadha boqortooyada Dhulbaanta maa tiraahda, adeer, intaad Axmed Garaad iyo hoos u tegeyso, Dhulbaanta waa mid keliya, tun laba tun Dhulbaanta ma kala lehe.
Abaa, warasi inta joogtaa?
Lambar khaldan bay ku garacaan qoladii reer Xamarka, ma yeena gaadhsiiyey.
Xamdi abaa, filow kusoo dheh, no baagi soo dheh, mafahati, wax ma maqlo.
Insha Allah, insha Allah.
Adeer, anaaba hadlaye, anaaba meesha fadhiyo, kaa hadal noole, macnihi maxaad qabanaysaa? Khayr qabe. Bal waay.
Xamdi.
Anaa qoraalka hadhow kala soo hadlaya, bal waay, adeer macaan.
Xamdi abaa, Adduunka adaa kugu jeclay, been kuu sheegayay, lifekaasaa wareegaya, quruxdaada marka arkaa kugu soo lexda.
Waxaas Talyaaniga wuxuu kaga tegay Xamar weeyaan, sheekooyinka noocaasa. Midda kale, gabdhaha ayagoo hadalka jilicsan iyo ninka hadalka jilicsanaysa jeclayn.
Xamdi abaa, wejigaaga iftiinaa ka baxooy, cibaadadaa badsatay miya?
Maye adeerow, maye, baddan aad u galay, maye. Waari odayga hoose.
Xamdi abaa, cod weyn miya?
Xagga hoose fadhiya.
Xamdi, cod weyn qof hadlo adag miya? Codkaaga miya?
Yaa walaalo.
Wax hadlo haa, codkaaga ka miya? Waa shakiibe, bismillah.
Haa.
Markaa hadlo codaa iga daba hadlaya.
Naa walaale, naa walaal, de naga afkar wiilka, de wiilka naga afkar, wiilka waa wiil Soomaalida, caay karmayna. Adeer, khayr qabe, odaygeedii baa meesha saaran, indhaada kida waryaa.
Xamdi abaa, walaahi wejigaaga marka hore waxaa is dhahay bacbac iyo waytan iyo madow.
Boqorka waa ku salaamay.